Runtii sidaa hadda sheegtay, xiriirka wax wanaagsan ay qabteen. Waxay dib usoo celiyeen garoonkii weynaa Stadium Muqdisho oo dayactirkiisa dhammaaday hadda. Ay u dhiman tahay keliya in garoonkii oo la dhigayo roogii artificialka ahaa. Markuu dhammaadana runtii waxay tahay qof walba oo Soomaaliya ama bahda isboortiga khaasatan inay ku farxayso, ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada. Aniga waqtigeygii waa kusoo ciyaaray, laakiin garoonka isagoo burbursan oo, maxaan ku yirahdaa, dagaaladii ay ku dhaceen aan ku ciyaareynay ku dhowaad afar horyaal oo kale ah. Marka haddana garoonkii oo bilicdiisii dib usoo noqday, la dhisay, la dayactiray. Marka nasiibkaas waxaa la jiilka hadda jira. Marka fursad wanaagsan ayay u tahay national teamka iyo kooxaha dalkaba, ha ka faa'iidaystaan. Waxay kaloo ina dhiirigelinaysaa dalkoo dhan, maadaama garoonkii ugu weynaa ee tuulada ahaa Stadium Muqdisho arrintu dib loo soo celiyo. Waa bogaadinaynaa dhammaan bahweynta isboortiga, waana wax wanaagsan oo ay ku tillaabsadeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Runtii iyaga ayaana leh ammaantooda. Intaan macalinka noqday laguma ciyaarin garoonkaas. Maanta waxay ii tahay fursad inaan dib xilligii aan ka ciyaaray ku ciyaareynay garoomadaas Conis iyo Stadium Muqdisho, laakiin maanta anigoo macalina aan tegi doono insha Allah. Aad ayay ii farxad gelinaysaa, waana wax wanaagsan runtii, waana bogaadinaya. Runtii wuxuu ka qaadan karaa kaalin aada u wanaagsan hadday tahayba, sidaan hore kuugu sheegay, national teamka iyo kooxaha Soomaaliyeedba, waayo facility-ga garoon la-aanta waa wax ku keenaya kooxaha Soomaaliyeed ama national teamkaba inay guuldarro kusoo dhacdo. Marka garoonkaas weyn haddaan haysano, waxay fursad noogu tahay in aan wax badan qabsan karno, runtii lagu diyaar garoobi karo, lagu xaroon karo, wax badanuu ka saacidi karaa kooxaha iyo national teamkaba. Marka waa arrin wanaagsan, waxaan leeyahay laga faa'iidaysto fursaddaas maanta aa hesheen.